Kelmaddan markaa anigoo naftaydan kula hadlayaa, idinkana waa idin xusuusinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amray makhluuqa uu abuuray guud ahaan, kuwii hore, makhluuqaadka kuwa dambe, bani aadamka ah, kuwa meel fog ku nool, kuwa inoo dhoweyna soo xiga xagga deegaanka, kooda faqiirka ah, kooda khaniga ah, midka carabka ah, midka cajamiga ah, midka muslimka ah, midka gaalka ah, dhammaantood Ilaahay wuxuu farayaa bani aadam siduu u dhan yahayba, reerkaa bani aadam la yidhaahdo iyo ilmo nebi Aadan, Ilaahay inay ka cabsadaan, Alle ay weyneeyaan, weynaynta iyo cabsida uu mudan yahay. Fii suurati Albaqara aayadda 40aad, wa iyaaya farhabuuni, aniga iga cabsada buu Alle leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Aali Cimraan, falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ha ka cabsanina gaala iyo shayaaiin iyo shaytaan iyo colkii, ee aniga iga cabsada haddaa mu'miniintihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxaa laga fahmayaa sababaha ama sababka uu qalbigu ku hagaago oo qofku qalbi wanaagsan oo khushuucsan uu ku helo. Waxaa ka mida, if iyo aakhirana uu ku badbaadayo, an yakuuna alcabdu khaa'ifan min rabbihi jalla wacalaa, qofku inuu rabbigii ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, oo uu ka cabsanayo min cadaabihi wa aliimi ciqaabih, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa daran inuu qofku ka baqanayo, isagoo tukanaya, isagoo soomaya, isagoo sakadii bixinaya, isagoo qur-aankii akhrinaya, isagoo ducaysanaya, isagoo is-ilaalinaya, haddana uu baqayo arma Ilaahay ku cadaabaa, ama Ilaahay kuu cadhaysan yahay, armay khaatumadu kaa xumaataa. Baqdin baa ku jirta. Marka alkhawf warajaa, cabsi iyo rajo, labadaasuu isku dhex wadaa. Ilaahayna waaba inoo digay fii suurati Aali Cimraan, wayuxadirukum allaahu nafsah, waroydadow Ilaahay naftiisuu idinka digayaa. Alle subxaanahu wa tacaala ka gaabsada oo ka xishooda oo ka cabsada buu Alla tilmaamaya. Nebiga haddaynu dib u jalleecno noloshiisii su Alle uga cabsan jiray, innii akhshaakum wa atqaakum lilaah, xadiidka Bukhaari, ka idinku cabsida iyo khashyada badan, Ilaahay aad uga cabsada ayaan anigu ahay buu nebigu ohan jiray calayh salaatu wasalaam. Arrintaasi ficilkiisa way ka muuqanaysay salawaatuullahi wasalaamu calayh. Habeenkii dadka oo hurda ayuu wakhti aad u badan oo saacada ah salaatuleyl iyo qiyaam u taagnaan jiray. Xaasaskiisu markay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi naftiisa inuu u tudho oo taagnida iyo ninkaa da'da ah ee maxaanku raha ilaa lixdameeyo iyo meelaha ku sii socda, caawoo dhan salaad u taagan, Ilaahay u khushuucsan, ayaa xaasaskiisa qaarkood sida Caaisha oo kale ayaa waxay ku odhan jirtay, amaa qad gafara allaahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar, miyaan Ilaahay dembigaaga kii hore iyo kii dambeba kuu dhaafin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu odhan jiray rasuulku kelmad la yaab leh, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqay? Waa sax, Ilaahay waa ii dhaafay dembigaygii dembigii hore, rasuul iyo nebi buu iga dhigay, qur'aan buu igu soo dejiyey, rusushii buu igu khatimay, waa i soo diray, diintii buu ii soo diray. Soo inaan mahadnaqa lagama rabo? Soo inaan shukriye maaha? Soo inaan cibaadada xoojiye maaha? Soo inaan saacado badan iyo wakhti badan cibaadadeeda xoojiye maaha buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar saxaabadiisuu la hadlaya oo uu rabaa inay boodhka uu ka jafo oo cabsida Ilaahay qalbigooda ay gasho. Markaasuu wuxuu leeyahay, low taclamuuna maa aclam, haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira, wax yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Aakhiro warka jira, hawsha qabri ka bilaabmaysa ilaa aakhiro soconaysa aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, walle wax yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Wala kharajtum ila asucadaati taj'aruuna ila Allah, dibaddaa intaad u baxdaan iyo qooraha iyo bannaanka ayaad Ilaahay bari lahaydeen oo gacmaha u taagan lahaydeen oo sujuudi lahaydeenoo xumo oo dhan ka bixi lahaydeen. Saxaabadii warkaas qalbigoodu ku dhacay. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, faqataa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum walahum khaniin min shiddati albukaa. Maryihii ay siteen iyo goyaashii bay madaxa iyo wejiga saa u saareen, iyagoo hiq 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 leh oo ooyaya, maxaanku idhaha, oohinta ay ooyanayaan. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu saa ula hadlay.
Mar kale Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam isagoo saxaabadiisii rabaynaya, ummaddanna warkan inuu gaaro uu doonayo, oo aan haddii Ilaahay dadka u waasiciyo caafimaad, hadduu Alla ku siiyo oo xanuunada jira Alle kaa badbaadiyo, haddii Alle subxaana wa tacaala adduunyada iyo dhaqaalaha iyo maalka kuu waasiciyo, haddii awlaadda Alla kuu waasiciyo, noloshu hadday kuu hagaagto, qofku inaanu isdhiganinoo dadaalo oo qiyaamuhu warkiisa inuu dhow yahay la socdo, ayuu Rasuulku wuxuu leeyahay: kayfa ancamu, sidee u raaxaystaa oo isu ilaawaa, adduunka isugu ilaawaa, wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn, isagoo malaggii Israafiil ahaa ee buunka afuufayey buunkii afka uu geliyey oo afka uu saa ugu hayo, wa xanaa jabhatah yantadiru alidna min Allah, oo dhinaciisiina uu xagga Alle u janjeedhiyey oo uu sugayo ku dhufo in la yidhaahdo buunka afuuf. Intaa uu sugayo, madnaa raaxaysta miyaa, raaxa miyaa ii taalla? Soo inaa camal fasho oo dadaalo oo juhdi badan bixiyo ma aha. Mar kale waxaynu arkaynaa axaadiisa saxiixa ah, Rasuulka sal Cabdullahi bin Mascuud ibni Ghaafil Alhudali Alqurashi radia Allahu canhu ayuu Rasuulku masaajidka isugu yimaadeen. War kaale Cabdillahi bni Mascuudow, waa u yeedhay Nebigu, kaale. Markaasuu muxuu ku leey? Ya bna Mascuud, war yaa ibna Mascuud, soo fadhiisa agtayda, kaale. Iqra'i alqur'aana calaya, iqra' calaya alqur'aan, igu dul akhri Qur'aanka, waan ku dhegaysanayaaye, akhri Qur'aanka aan ku dhegaystay. Nin cod macaanna uu ahaa. Aqra'u calayka wa calayka unzil. Rasuulku Ilaahay, ma Qur'aankan kugu dul akhriyaa? Adigaaba lagugu soo dejiyey oo Jibriil macallinkuu yahay, maxaad akhrintayda uga baahan tahay? Innii uxibbu an asmacahu min ghayrii, ciidan aniga ahayn inaan ka dhegaysto Qur'aanka ku tadabburaan jeclah. Faftataxtu suurata Annisaa, markaasaan waxaan bilaabay buu inaan akhriyo suurat Nnisaa, xataa wasaltu, ilaa aan gaadhay qowluhu tacaala: fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Sidee arrinku noqon doona markaan Nabi Maxamedow adiga ku keenno calayhi salaatu wasalaam? Waji'naa min kulli idaa ji'na, fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiid, ummad walba kii ku markhaati furayey markaannu keenno, arrinku see noqon doona? Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, adna aanu ku keenno adigoo ummaddatan marag iyo markhaati ku ah. Markaas Rasuulku wuxuu yidhi: xasbuka al'aan ya bna Mascuud, intaa ku jooji Cabdullaahi bni Mascuudow. Markaasaan wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: faltafattu ilaa rasuuli illah, sidaasaan Rasuulka u eegay sala Allahu caleyh wasalam, faidaa caynaahu tadrifaan, mise labadiisa indhood ilmaa ka daaysa Nabiga sal Allahu aleyh waali wasalam, ilmaa ka daysa indhihiisa oo Qur'aankii aan ku dul akhrinayay siduu u taabtay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Adduunyada marka aynu joogayno waxaynu u baahan nahay Ilaahay inaynu aad uga cabsanno si umuuraheenna if iyo aakhiraba u hagaagaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa sahay xoog leh inaynu qaadanno, safar dheer, hawl culus oo ka bilaabanaysa sakaraad iyo Khaatumo adduun lagaga ambabaxayo, iyo qabri iyo su'aal iyo siraad iyo hawl culus baa inaga horaysa. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waroy dadow, sahay qaata. Wax qofku u sahay qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsi. Wattaquuni yaa uli lalbaab. Waroy kuwa caqliga lahow, iga cabsada, oo hadalkayga fahmaya, oo waxaan ka hadlaya garanaya, oo waxaan u sheegaya weelaynaya. Waroy kuwa caqliga lahow, iga cabsada buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markuu soo degay qowluhu tacaala, aayadda 60aad fii suurati Almu'minuun: waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniintu waa kuwa wax bixinaya, dad deeqdoo wax bixinaya, wixii Alla siiya waxbay ka bixinayaan. Wixii ay bixinayaan iyo deeqdoodii haddana waa baqayaan, armaa laydinka aqbali waaya. Xoolo xalaala oo dhididkooday ku soo shaqeeyeen oo sakadii ka bixiyeen bay sadaqaysanayaan, markaasay haddana baqanayaan iyagoo meel saxa ku bixiyey oo si saxa u soo shaqaystay oo wakhti sax a bixiyey bay ka baqayaan haddana Rabbigii loo celinayay Allah armuu idinka aqbali waaya. Baqdin baa ku jirta. Aayaddansa Caaisha la yaabtay. Maalkii xalaal bay ku soo shaqaysteen oo si xalaalay u soo shaqeeyeen oo sakawaadkii bay ka bixiyeen oo waddo saxay ku bixiyeen, haddana waa baqanayaan, waa welwalayaan. Markaase Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, ahum aladiina yasnuun? Kuwa aayaddu sheegaysee baqanaya ma kuwa zinaystaa ee muslimiinta ah ee salaada tukada, sadaqada la baxa, Ramadaanta sooma, waxoogaa haddana zinada u qarqariya, ma kuwaasaa? Wayasriquuna, ma kuwa waxadaa? Waa muslimiin cibaadaysta, laakiin xoogaa baashaa tuugadaa dhibtay, waxunbay inta qaadayaan, xadayaan. Wayashrabuuna alkhamr, ma kuwa khamriga cabbaa oo muslimiinta ah? Ma kuwaasay aayaddu ka hadlaysa? Markaase nabigu wuxuu: laa yabnata Sidiiq, may, kuwa maaha kuwa aayaddu ina Sidiiq ay ka warramayso. Wa innamaa hum aladiina yusalluun wayasuumuun wayuzakkuun wayacmaluuna alacmaala alsaalixa uma yakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Maye, waa kuwa sooma ee sakada bixiya ee acmaal badanoo wanaagsan sameeya, laakiin cabsiday Ilaahay ka qabaan ay cabsanayaan inaan laga aqbalin. Arma Ilahay idinka aqbali waayaayo dembi aydinaan ogayn oo ka toobadkeenin oo qarsoon oo laydinku dawgalaa armu jiraa oo aydinaan idinku ogayn. Bacdu alculamaa mufasiriintu marka aayaddan fasirayaan, Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: laa tatimu cibaadatu rajulin ila bilkhawfi waalrajaa. Qofka cibaadadiisu mid dhammaystiran oo muggeedii gaadhay noqon mayso ilaa uu Ilaahayna ka cabsado, Rabbigiina rajaynayo. Bacduculamaa waxay leeyihiin khawfu llaahi sababun lilfawzi biddaarayn. Cabsida uu qofku Ilaahay ka cabsadaa waxay sabab u noqotaa labada daaroodba inuu guulaysto oo liibaano. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa wuxuu leeyahay Ciddatu Saabiriinka: kulamaa kaana alcabdu billaahi aclam, mar kasta oo qofka muslimkaahi aqoon weyn uu Ilaahay u leeyahay, Rabbigii garanayo, kaana lahu akhwaf, Ilaahay isaga ugu cabsi badan subxaana wa tacaala. Waayo dee culimada ahlulcilmiga Ilaahay taqaana, Ilaahay muxuu u qiray cabsida dhabta iyo khashyadiina iyagu iska leeyihiin. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: kafaa bikhashyati illaahi cilmaa. Waxaa Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa qofka ugu filan Rabbigii inuu aqoon iyo garasho u yeesho. Waxaa ka mid a cabsida iyo noocyadeeda markay culimmadu tilmaamayaan an yakhaaf fii amri qadamay, qofku inuu ka cabsado labadiisa lugood arrimahooda. Lugahaaga u tali, lugahaagan kugu yaallaad ku socoto, lugahaaga ka cabso, Ilaahay uga cabso. Falaa yamshii fii macsiya, macsiye iyo xaaraan lugahaas ha isu daba dhiginoo ha ugu soconin. An yakhaafa fii amri yaday, arrinka labadiisa gacmood waa inuu Ilaahay uga cabsadaa. Falaa yamuddanna yadahu ila alxaraam, gacantiisa waa inaanu wax xaaraana, kolay islaan la salaamo ajnabi ahna ha noqotee, iska daa wax la xadaye wax kale, gacantaada ha u ogolaane. Wa innamaa yamuddu yadah ilaa maa fiihi taacatu Allah, wuxuu gacantiisa qofku u taagi karaa uun wixii Ilaahay taacadiisu ay ku jirto. An yakuuna khaa'ifan fii amri taacatih, inuu qofku noqdo cibaadadan uu samaynayee kala duwan ee taacada, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo qur'aan iyo wardi iyo nooc walba leh, inuu Ilaahay uga cabsado. Fayajcalu taacatahu khaalisatan liwajhi illaah, oo Ilaahay dartii cibaadada inuu u samaynayo, cidna waxba kaga doonayn. Wayakhaafu alriyaa'a waannifaaq, inuu ka cabsado istustuska, ismaqashiiska, ammaan raadinta iyo munaafiqnimada. Faida facala dalik fahuwa min aladiina qaala Allahu fiihim. Hadduu qofku caynkaa sameeyo, lugihiisa ilaaliyo, gacmihiisa ilaaliyo, wejigiisa indhihiisa ilaaliyo, cibaadadiisa uu ikhlaas sameeyo, Rabbigii uu caabudayo, wuxuu noqonayaa kuwa aayadda fii suurati Zukhruf Alla uu ku sheegay: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Oo aayaddu maxay tilmaamaysaa? Wayuzayinu daara alaakhira, ama waa Ilaahay wuxuu u qurxinayaa, ama daarta aakhiro quruxdeeda iyo dhalaalkeeda Ilaahay agtii waxay u taallaayoo iskaloo helaya kuwa Alle ka cabsada subxaana wa tacaala, oo ciqaabkiisa ka cabsanaya, cibaadadiisii ku dadaalaya, macaasida iska ilaalinaya, Ilahay uu ku hagaagaya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha marka qofka ugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Waxaa ka mida qofku muslimka ah inuu ogaado oo dareemo makhluuqaadka bini aadamka ah dhibna kuuma hayo, dheefna kuuma hayo. Dhibta iyo dheefta Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay baa awooddiisu wax walba gacantiisa ku jirta, cid ku dhibi kartaa ma jirto haddaan Ilaahay kuu qadarin subxaanahu wa tacaala. Wax walba qorshe iyo qadar bay leeyihin. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar.
Shay kasta qadar iyo qorshaan ku abuurnay. Cabsida iyo khawfku waa laba qaybood. Mid waa iska dabiici, in qofku bahalka ka cabsado oo dabka ka cabsado oo col ka cabsado, waa iska dabiici dee. Ama haddii meel lagugu dhuunto lagaa nixiyo aad cabsato, naxdo, waa iska dabiici taas. Laakiin waxaa laga hadlayaa cabsida cibaadada ah. Ilahay baa iskale subxana wa taala. Inaadan shayaadiin ka cabsan, jiman ka cabsan, saaxiriin ka cabsan, gaala aadan ka cabsan, Rabbigaa ku xidhnaat. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Wata caqiidadaada, nagu dhici maayo wixii Ilaahay noo qoray mooyaane wax kale, fii suurati Tawba. Rasuulku xadiiskii saxiixa muxuu ah? Waclam ana alummata low ijtamacat, ogow ummaddu hadday isu tagto dhammaanteed, an yanfacuuka, calaa an yanfacuuka bishay, oo ay ummaddaasi isugu tageen inay wuxuun ku taraan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak, kuma anfici karaanoo kuma tari karaan wax Ilaahay uu kuu qoray mooyaane. Wa in ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii ay ku ururaan ummaddu isugu tagaan inay wax ku yeeleeyaan, waxba kuma yeeli karaan Ilaahay wuxuu kuu qadaray mooyaane. Qadarkii Ilaahay qorayna waa qoran yahay. Suxuftii wixii lagu qoray qadarkii waa ku qalaleen, qalmaantiina waa la kor yeelay. Xadiiska Alimaamu Tirmidi soo saaray ee saxiixa ah. Ilaahay wuxuu aad noogu boorinayaa in isaga khashyadiisa aynu aad ula nimaadno. Falaa takhshawu nnaasa wakhshawnii, fii suurati Almaa'ida, aayadda 44aad. Dadka ha ka baqanina, aniga iga cabsada. Mar kale, innamaa dalikum shaytaanu, kaa idin waswaasinaya, idin bajinaya waa shaytaan. Yukhawifu awliyaa'ah, wuxuu idinku baqaya bajogelinayaa kuwa isaga xigtadiisa ah, gaalada iyo asnaamta iyo suxarada iyo shayaadiinta. Falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay leeyihiin alkhawfu min Allahi tacaala waajibun cala kulli axad. Khawfka iyo cabsidu waa shay waajib ku ah qof kasta oo mu'min ah, Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala, sida aayaadka aynu soo sheegnay oo tilmaamayo. Xadiis baa jira saxiixa oo rasuulku tilmaamay sal alla aleyh wasalam, adduunyada qofkii Alla ka cabsada aakhira Ilahay waa badbaadinaya. Waxaa rasuulku leeyahay, xadiis alqudsi weeye, wacizatii, cizadaydaan ku dhaarte, laa ajmacu calaa cabdii khawfayni, addoonkayga laba cabsi, laba baqasho iyo laba cabsi addoonkayga isugu keeni maayo oo qalbigiisa iyo naftiisu ku kulmi maayaan. Walaa ajmacu lahu amnayni, laba amni iyo laba nabadgelyana qofkaan naftiisu ku kulmi mayso. Idaa aaminanii fi dunyaa, hadduu adduunyada aamin iga noqdo oo igu caasiyo oo gaaloobo oo ladnaan iyo barwaaqo iyo nolol iyo aan siiyo, akhaftuhu yowma alqiyaama, waxaan cabsi gelinayaa maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro kuwa badanoo maanta gaaloo dunida joogaya, munaafiqiin, nolosha Ilaahay u waasiciyey, gaalnimada iyo kibirka iyo dulmiga iyo waxay samaynayaan iyo heerkay joogaan, ta dambaa u daran ta ku dhici doonta aakhiro. Waidaa khaafanii fi dunya, hadduu adduunka iga cabsado addoonkayga, ammantuhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waa nabadgelin doonaa ba Alla yidhi subxaana wa tacala. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alla waa tuulaha subxaana wa tacaala. Ibnu Qayim raximah llah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alfawaa'id: alkhawfu almaxmuudu asaadiqu, cabsida la mahdiyey ee ammaanan ee runtaay waxa weeye ee qofku cabsanayo, maa xaala bayna saaxibihi wa bayna maxaarim illaahi caza wajal. Waa waxa qofka cabsida Ilaahay ka cabsanaya ta wanaagsan ee runtaay waxa weeye waa waxa adiga iyo xaaraanta idinkala xidha, oo inaad wax xaaraana ku dhacdo, samayso, ku kacdo, waxa kuu diida oo cabsi Ilaahaya, taasaa ta ammaanana. Faida tajaawaza dalika khiifa minhu alya'su waalqunuut. Haddii uu intaa dhaafo, dee qofka waxaa looga baqayaa inuu markaa quus Ilaahay iyo meelo fogfog uu galaa looga dhici karaa. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yidhi: sidqu lkhawf, khawfka runta ahi waxa weeye, huwa alwaracu can alaathaami, waa in qofku ka xalaal miirto waxyaabaha dembiyada, iska daayo, daahiran wa baatinan, daahir iyo baatinba. Shekhulislaam Ibn Taymiya raximahullah, siduu soo naqlinaya Ibnu Qayim Madaarij Saalikiin, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya waa sheekhiisii: alkhawfu almaxmuudu, khawfka iyo cabsida ammaanan ee la mahdiyey waxa weeye maa xajazaka can maxaarim illaah, waa wixii kaa celiya Oo kaa manciyo, iska kaa hortaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay. Asbaabaha marka lagu heliyay waxaa ka mid a kuugu kaalmaynaya macrifatullaahi tacaala, Ilahay inaad aqoon u yeelato, biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa, sifaatkiisa, tilmaamihiisa, oo qofku uu daraaseeyo oo aqoon u yeesho oo rabbigii uu barto. Mar kastoo aad Ilaahay barato, Alle waad sii jeclaanaysaa, sifaatkiisaad ku jeclaanaysaa, magacyadiisii baad ku jeclaanaysaa Allah subxaana wa tacaala. Taasi waxay keenaysaa cabsidiisu inay kolba kugu sii weynaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha cabsida Ilaahay kugu kaalmaynaya macrifatu fadli alkhaa'ifiina min Allahi alwajiliin, inaad aqoon u yeelato dadka Ilaahay ka cabsaday ee Qur-aanku sheegay, ee sunnuhu sheegay, dunida soo maray, ee maanta qaarkood joogaan. Dadka iyaga inaad aqoon u yeelato waxay keenaysaa inaad adiguna kuwa inaad tiigsato, ku biirto liiskooda aad jeclaysanayso. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilahay wuxuu tiri mu'miniintu waxa weeye uun kuwa marka Ilaahay la xusuusiyo quluubtoodu ay baqanayso oo gilgilanayso, cabsi iyo ay ku jirto. Aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyana iimaan baa uga kordhaya, iimaan baa u siyaadaya, waana kuwa Rabbigood tala saaranaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah Imaamu Tirmidi iyo Nasa'i soo saareen, Albaanina saxiixinayo: laa yaliju nnaara rajulun, naar geli maayo nin, gabadhina waa la mid, bakaa min khashyati illaah, Ilaahay cabsidii u ooyey, xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa candhada neefka xoolaha ay caanihii ka yimi dib ugu noqdaan. Suuragal baa taas? Waa maya, ma gelaya naar weeyaan. Walaa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Jihaad fii sabiilillahi qof galay oo ku boodhoobay oo dharkiisi iyo timihiisi iyo jidhkiisi iyo lugihiisus ku boodhoobeen oo jihaad fii sabiilillaahi galay, qofkaas iyo naarta jahannama is arki maayeen buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mar kale waxaa rasuulku tilmaamay sabcatun yudiluhum allahu fii dillih, toddoba qaybood oo dadka ka mida maalinta aakhire la qaqaawan yahay, aan la gudnayn ee la kabala'yahay, ee cadceeddu dhowdaho meel dhow la keenayo, toddoba qaybood oo dadka ka mida Ilaahay u hadhayn doonaa carshigiisa hadhkiisa. Maxaa ka mida marka dadkaasi? Rajulun dakara Allaha khaaliyan, qof Ilaahay xusay isagoo keligii cidla jooga, fafaadad caynaahu, indhihiisu ay ilmeeyeen oo ilmu saa uga daadatay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Qodobka saddexaad, khawfka iyo cabsida waxaa lagu heli karaa tadabbur axwaal alkhaa'ifiin, inuu qofku aad u dhuuxo dadka Alle ka cabsada axwaashooda iyo arrimahooda iyo heerka ay mansilada iimaanka ku gaareen iyo camalkii saalixa ay Ilaahay ula yimaadeen iyo qiyaamuleylkii iyo soonka maalintii la soomo, Ilaahay khashyadiisa iyo cabsidiisa loo ooyo. Wuxuu odhan jiray Alimaamu Alghazaali kitaabkiisa labada mujalladood Ixyaa Culuumuddiin la yidhaahdo, wuxuu yidhi: macrifatu siyari alambiyaa, in qofku aqoon u yeesho nebiyada taariikh nololeedkoodii, waasaxaaba iyo saxaabadaba, fiiha takhwiifu wataxdiir, waxaa ku jira cabsi, cabsigeli, qofku inuu cabsi qalbigiisa u dareemo, baqasho iyo cabsasho iyo digtooni. Wa huwa sababun liithaarati alkhawfi min Allah, wuxuu sabab arrinkaasi u noqonayaa cabsida iyo baqdinta Ilaahay qalbigiisa inay ku kiciso. Fain lam yu'athir fi lxaali athara fi lma'aali. Haddii markaa uu akhrinayo oo siiradii uu dul fadhiyo oo karsushii iyo Qur-aankii iyo xadiista uu akhrinayo, hadduu markaa aanu dareemin, dib buu ka dareemayaa, waa ku soo baxaysaa. Waxa uu akhriyay qalbadiisa wuu soo cululubanayaayo, marba wuu soo goconayaayo, cabsi iyo baqdin buu ka dheefanaya oo ka dhexelaya. Ibnu Jawzi raximah Llahu tacaala mar kale wuxuu leeyahay: man calima cadamata alilaah, qofka ogaada weyninka Ilaahay, zaada wajiluh, waxaa u kordhaya Alle cabsidiisa. Waman khaafa niqama rabbihi, qofka ka cabsada rabbigii ciqaabkiisa, xasuna camaluhu, camalkiisu waa fiicnaanaya. Faalkhawfu yastakhriju daa'a albataala, cabsidu waxay qofka qalbigiisa ka saartaa bataalada, oo waxa weeyaan dee camal falasho la'aanta iyo baagamuundada iyo shaqa la'aanta, qofku camalkii saalixa aanu dadaalaynin bay qalbiga ka saaraysaa. Wayashfiyahu, waana bogsiinaya. Wa huwa nicma almu'adib lilmu'mini wayakfiih, wax qofka edbiya oo Ilaahay ku toosiyo, waddadiisa ku rida, cabsidaa ugu fiican buu yidhi Ibnu Jawzi raximahullah. Waxaa ka mid a waxyaabaha Kuugu kaalmaynaya tadabbur aayaat alcadaab, in qofku ku tadabburo aayadaha cadaabka, waalwaciid, iyo kuwa hanjabaadda iyo goodiga adagi ku jiro, wamaa jaa'a fii wasfi nnaar, iyo waxa ku yimid naarta Ilaahay markuu ka warramaya tilmaamaheeda, wa xaalu ahliha, iyo dadka ahlunaarka xaalkooda, wamaa hum fiihi min albu'si waashaqaa, waxay ku sugan yihiinoo balaayo iyo ayaandarro ah, waalcadaabi almuqiim, iyo cadaab daa'imo ku soconaya. Waxyaabaha qofka inuu baqdo oo rabbigii ka cabsado ugu kaalmayn karay ka mid. Waxaa ka mida buu leeyihiin culimmadu an taclama qadra nafsik, inaad ogaatid horta war qofkaaganow naftaada bal qadarkeediiyo qiimaheeda garo, wa annaka daciifun mahiinun, miskiin daciifaa tahay oo liita, jidh hilib iyo lafo iyo xidid iyo dheecaan iyo dhiig iyo uus iyo waxbaa jidhkaagu ka kooban yahay. Haddii Alla uu doono ciqaab buu adduunka ugu soo dedejin karaa, wax kaa celin karaana ma jirto. Haddii Ilaahay markuu galo cid kaa celin kartaana ma jirto. Maxay marka dantaadu tahay? Ilahay inaad ka cabsato, inaad dhowrsato. Ilahay iskama celin kartid, inaad is ilaaliso, dantaadu taasay ku jirtaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helayo tadabbur axwaal aldaalimiin waalcaasiin, in aad aad u dhuuxdo dadkii Ilaahay ka hor yimi ee daalimiinta ahaa, gaaladii, mujrimiintii, dadkii Ilaahay caasiyey, dunidan soo maray, rusul loo soo diray, sida Ilaahay u qabtay. Fa kullan akhadnaa bidanbih, mid walba dembiguu galay baan ku qabtay ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Sida Ilaahay u dabargooyey, sida u halaagay, ciqaabka iyo cuquubaadka kala duwan ee Qur-aanku sheegay ee lagu mariyey. Arrintaasi waxay keenaysaa markaad fiiriso iyo meeshay ku dambeeyeen in aad aad iyo si cadaabku si daran ugu yimid loogu soo kadiyey. Waxaad ogaanaysaa arrintaasi qaarkood waxba lagama reebin, gabadh gabadheed lagama reebin. Qaar baa iyagii iska daayay, deegaankii ay degganaayeen xitaa waa la rogay, reer Qowmuluud oo kale. Wa kam ahlakna, markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey gebagabadii fi suurati Maryam, wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, imisaanu halaagnay kuwan Qurayshee loo taaglaayahay hortood oo ummada ah oo adduunka soo maray. Hal tuxisu minhum min axadin, hal qof ma ka dareemaysaa baa Ilaahay yidhi. Wax shanqaroo dhaqaaqa oo dunida jooga ma haysaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Aw tasmacu lahum rikza, miyaad haysaa? Aawo wixii adduunka soo maray? Fircoon mee? Qoomu Luud mee? Qoomu Nuux meeye? Xaggay mareen? Wax dhaqaaqa, wax sharqantooda kuu baxayso, shanqaraya ma haysa? Baaba baan ka dhigay baa Alla yidhi subxana wa tacala. Cagtaa la mariyey waxoo dhan. Arrintaa markaad xusato oo fiirisid waa inaad cabsataa, waa inaad cabsataa. Nebigii nebiyada ka mid ahaa ee qoomkiisa inta la halaagay u taag waayey, markuu isa soo dultaagay muxuu ku yidhi? Fa kayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Iyagoo saa u wada foorara oo rogmaday, wax nafi ku jirto dhaqaaqayana ma leh. Markaasuu wuxuu yidhi, sidee uga xumaanaya kuwa Ilaahay ku kufriyey marka saa abaalkoodii laga dhigay? Alxamdu lilah, faqutica daabiru alqawmi aladiina kafaruu dalamuu walxamdu lilah. Waa la dabargooyey. Marka Ilahay marka taas oo aad u fiirsato waxay keenaysaa Ilahay inaad ka cabsato. Waxaa ka mid a tadabbur axwaal annaas, bal inaad ku tadabburtoo fiiriso dadka xaalkoodu siduu noqonayo yowma alfazaci alakbar, maalinta argagaxa weyn uu jiro, qiyaame ee laysugu tegayo, khatarta maalintaa ku sugan. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Inaad taa aad u xusuusto aayaddaas, Ilahay inuu tilmaamayo dumarkii iyagoo xaamilooyina dhintay isku guuray, markay soo baxaan dhibaatada taalla, iyadoo la ordayo in ilmihii soo dhaafayo oo aanay dareemaynin, dadku wax dawaqsan sida in wax maanka dooriya oo sakhraamiya ay cabbeen oo kale. Dadku waa dawaqsan yahay, saasuu u meeraysanaya. Dadkuna ma waxa maanka dooriya ma cunin ee waxa keenaya cadaabka Ilaahaya daran subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu leey: inna fii dalika la aaya, arrinkaas qiyaame aayad iyo calaamad baa ku sugan, liman khaafa cadaaba alaakhira, qofka ka cabsada cadaabka aakhiro. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaas wadalika yawmun mashhuud. Waa maalin lasoo xaadirayo, dadka lasoo ururinayo, xaaladdu aanay sahlanayn. Qofku inuu qofka taa ogi baa ku xisaabtamaya, Ilaahay buu ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Madax iyo manjo, wadaad iyo wabiir, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, qofku waa ku xisaabtamaya. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu helo cabsida simaacu almawaacid almu'athira, Waalmuxaadaraat almuraqiqa lilqalb, in la dhegaysto wacdiyada saamaynta le iyo muxaadaraadka qalbiga jilciya, waxyaabaha khawfka Ilahay lagu helay ka mid. Waxaa ka mid ah rasuulku saxaabada markuu la hadlayay, Alcirbaad ibnu Saariya, wuxuu leeyahy: wacadanaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam mawcidatan baliiqa. Rasuulku waana wacdiye wacdi aad u xeel dheer. Wajilat darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub, oo ilmo indhaha iyagu la ilmeeyeen oo qalbigu la gilgisho oo quluubtu la cabsatay ayaa rasuulku na wacdiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayuu leeyahay Alcirbaad ibnu Saariya. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala inaynu bal si kooban u soo qaadno axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wa salaamu calayh. Waxaa jira xadiid la yaab leh oo cabsida Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala qofku si uga cabsado saamaynta ku yeelato. Xadiidkaasi nin buu ka warramaya, fi Saxiix Albukhaari buu ku yaallaa. Ninkaasi culimmadu waxay yidhahdeen waa xadiid mayit yuxraqu binnaar, xadiidkii ninkii dhintay ee naar dabka lagu gubay. Carruurtiisii buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa mittu fa axriquunii binnaar, haddaan dhinto, wuu sakaraadaya markaa, intaadi qaadaan iguba. Bal xadiidka aan fiirinno nebigoo ka sheekaynaya. Wuxuu nebigu yiri sal ly anna rajulan kaana qablakum, waxaa jiray nin idinka horreeyey oo reer Bani Israa'iila. Actaahu Allaahu maalan wa walada, Ilaahay wuxuu siiyey xoolo iyo maal iyo awlaadba Alla waa siiyey. Faqaala libaniihi lamaa xadarahu almowtu, carruurtiisiiba wuxuu ku yidhi markay geeridu ku timi: aya abbin kuntu lakum, aya abbin kuntu lakum, anigu aabba caynkay ah baan idiin ahaa? Soo idiin aabba wacan oo aad idiin dhaqay, idiin koriyey miyaan idiin ahaa, mise waad iga cabanaysaan? Qaaluu khayra abin, khayra abin, aabba kii ugu fiicnaa baad noo ahayd. Qaala fa innii lam acmal khayran qattu, anigu weligay wax khayra ma samaynin. Fa idaa mittu, haddaan dhinto, fa axriquunii, iguba. Ajmacuu lii xataban kaiira, xaabo badan ii soo uruuriya. Wa awqiduu fiihi naara, markaa xaabadaa badan dab qabadsiiya intaad igu uruurisaan. Xataa idaa akalat laxmii wa khalasat ilaa cadmii, dabkaasi markuu hilibkayga cuno, naartaasi iyo xaabadaasi markay hilibkayga cunto oo lafahayga u dhaadhacdo, lafahayguna gubtaan, fakhuduuha fatxanuuha, intaad qaadaan shiida markaa lafaha inta hadhay. Uma anduruu yowman raaxan, markaa waxaad la eegataan yowman raaxan, bimacnaa shadiid ariix, maalin dabayshu aad u dhacayso, dabayl badani jirto la eegta. Fadruuhu fi lyammi, badda ku saydha. Markaa intaad badda tagtaan sidaa hawada u raaciya. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: daruu nisfahu fi lbarri wa nisfahu fi lbaxri, lafahaygaa ashiideen qaybna xagga berriga u saydha, qaybna xagga badda u saydha. Muxuu saa u leeyahay? Fawallaahi buu yidhi, lain qadara allaahu calayhi, haddii Ilaahay uu karo, mar haddii lay gubay oo la ishiiday oo jidhkaygii lafihii intii hadhay waxna berriga saa loogu saydhay, waxna badda iyo hawada la raaciyey, xaggee baa layga soo qabanayaaba? Ninkii la cadaabi lahaaba xaggee joogaa? Ninkii la cadaabi lahaaba xaggee joogaa buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahy lain qadara allaahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i karo aniga, waa i cadaabaya cadaab daran, cadaaban caalamiinta iyo makhluuqa aanu cadaabin. Sidaa yeela, looma taaghelaya markaa lay keeni maayo anige. Ninkaasi muxuu jaahil ka yahay? Qudrada Ilaahay. Ilaahayna wuu ka cabsanaya. Hadda waxa ku kalifaya in saa loo galo waa cabsi Ilaahay uu ka qabo inuu Ilaahay cadaabo subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu jaahil ka yahay? Ilaahay qad awooddiisi iyo qudradiisuu jaahil ka yahay. Falamaa maata arajulu, ninkii markuu geeriyooday, facala alabnaa'u maa amarahum abuuhum bihi, carruurtii waxay sameeyeen aabahood wuxuu faray, sidii baa loo galay. Fa amara allaahu albaxra, Ilaahay marka baddii buu la hadlay oo amray. Fa jamaca maa fiih, baday wixii lagugu saydhay keen baa Ilaahay yidhi. Baddii waa keentay. Wa amara allaahu albara, berrigiina Ilaahay waa amray, wixii lagugu saydhay keen, berrigiina waa keenay. Waa la isu keenay, qof caadiga laga soo dhigay. Uma qaala lima facalta haada? Ilahay wuxuu ku yidhi, maxaad saa u yeeshay waryaa? Faqaala min khashyatika yaa rab, cabsi aan Ilaahu kaa qabo.
Oo cadaabkaaga ka baqan saa u yeelay. Wa anta aclamu, waad og tahay adiguna Ilaahayow inaan cabsi aan kaa qabo saa u yeelay, maadaamaan wax khayra samaysan ayaan saa u yeelay. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: fajamacahu Allahu caza wajal, Ilaahay baa jidhkiisii isu soo uruuriyey. Faqaala: maa xamalaka calaa haada? Maxaa kugu kalifay arrinkaa inaad samayso? Qaala: makhaafatuka yaa rabbi, Rabbiyow cabsidaadaan kaa cabsanayaa saa igu kaliftay. Fatalaqaahu biraxmatihi, Ilaahay marka naxariistiisii buu la kulmayoo uu iska cafiyo, waa dhaafi. Marka ninkaasi riwaayadka qaarkood waxay sheegeen wax kaloo khayra ma samayn jirin, laakiin bacmishtar buu ahaayoo meheraday wax buu lahaa. Marka dadka wax la amaahiyo ayuu ku odhan jiray shaqaalaha: kii iska soo bixin kari waaya, wax waaya, iska cafiyo, iska dhaafa. Markaasaa Ilahay wuxuu ku yidhi: waxaad samaysayoo khayra baa jiray, ma og tahay? Ma ogi buu yidhi, wax khayr oo aan sameeyey, wax khayr oo aan sameeyey anigu ma ogi. Waxaad samays dadka ayaad cafin jirtay, anigaa mudan inaan ku saamaxaba, Alla yidhi subxana wataala. Dadka aad ka saamixi jirtay anna maanta waa ku saamaxay. Sidii baa Ilahay ninkii ugu naxariistay. Ninkaasi rabbigii cabsi uu ka qabo ayuu maxay sidaa u yeelay oo uga dardaarmay in sidaa la yeelo. Soo ma jeedid? Allah subxaanahu wa tacaala waxaa muhima qofka muslimka rabbigii inuu ka cabsado, rabbigii inuu ka cabsado. Laakiin muxuu ilaaway? Alle subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Fawarabbika lanaxshurannahum washayaaiin. Ilahay waa ku dhaartay, mid isguba iyo mid geedisa saara iyo mid maxaan kale wax walba sameeya. Lanaxshurannahum, wallaahi waan soo shirinayaa ilma Aadan oo waan keenaya, washayaaiinna waan keenaya, shayaadiintii loogu dawgale. Ninkaasi wuxuu ilowsanaa aayadda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay fii suurati Maryam: in kullu man fi asamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: samaawaadka wax ku jira ma jiraan iyo arlada ilaa hadduu jiro isagoo addoona oo Alla u hoggaansan buu Ilahay isa soo hortaagaya. Ilahay waa koobay subxaana wa tacala, wax ka bax, waana u tirsan yihin, waana u kooban yihin makhluuqaadkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan mid mid bay uga hor iman doonaan, bay uga hor iman doonaan Allah subxaana wa tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujalladka 12, safxada 491, wuxuu leeyahay: qad camila arajulu camalan saalixan, ninku wuxuu sameeyey camal wanaagsan, wa huwa khawfuhu min Allah, waa cabsidii uu Ilaahay ka cabsaday, an yucaaqibahu calaa dunuubih, inuu dembiyadiisa uu galay ku ciqaabo. Fagafara Allahu lahu bima kaana minhu min aliimaani billahi walyawmi alaakhiri waalcamali saalixi. Ilahay ninkii wuxuu ku dhaafay iimaankiisii, maalinta yowmalqiyaame Rabbi Alla uu rumaysnaa, qiyaamo rumaysnaa iyo camalkaa uu sameeyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa cabsidiiba marka ninkaasi uu ku talax tegey, wabaashii baa la fogaatay, karkaarkii buu la weydaartay, meel buu kala dhacay. Geeridii markay ku timid buu arrintaasi uu qofkaasi ninkaasi la yimid. Sidaa awgeed waxaa muhim ah Qur-aanka markaad fiiriso, Ilahay wuxuu aad u ammaanaya dadka isaga ka cabsada fii suurati Naasicaad oo kale: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wuu ammaanaya qofka ka cabsada rabbigii ishortaagiisa oo naftiisa wixii xunay damacdo ka celiya, janna hooy u noqonaysa. Abu Sulaymaan Addaaraani, sida Ibnu Qayim Madaarij Saalikiinka mujalladda koowaad safxada 509 uu ku keenayo, wuxuu yidhi: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa khariba. Qalbi kama faaruqo qof bani aadama muslima qalbigiisa haddii cabsi Ilaahay iyo khoof laga waayo, waa kharaabe qalbigaasi, waa qalbi kharaaba. Soo kharaabad inagu meel duntay iyo meelo kharaabada ma naqaano, qalbi kharaabuu noqonaya. Waayo Alle muxuu yidhi subxaanah: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Qofka ka cabsa rabbigiisa hortaagiisa laba jannuu leeyahay. Mujaahid Ibnu Jubra, mufasirkaas, Fatxulqadiirka Shawkaani mujalladka shanaad safxada 168 markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: huwa arajulu yahumu bilmacsiya, waa qofka macsi iyo xumaan damcaya, fayadkuru Allaaha, oo markaa markuu xumihii samee is yidhaahdo Ilaahay xusuusanaya, fayadacuhaa min khawfihi, Ilaahay cabsidii markaa uga tegaya, Ilaahay cabsidii ayuu uga tegayaa. Kaasay aayaddu ka warramaysaa. Soo ma jeedid? Maalmo badan baa hadda tegey oo waxa weeyaan Ramadaan baa tagtay, intaa dad baa dhimanaya, intee qof baan janaase ku tukanaynaa, intee qubuuro ag maraysaa ad arkaysaa yar yar iyo waaweynba ku aasan yihiin.
Maxaa inaga cabsidii iyo khawfkii inagaga dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ka sheekaynaya say Ilahay uga cabsadaan. Bal fiiri, yakhaafuuna rabbahum min khawfihim, min fawqihim, waxay ka cabsanayaan rabbigooda ka sarreeya. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxayna samaynayaan wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira xadiis cajab leh oo tilmaamaya malaa'igtu Ilahay say uga baqayso. Aayadda marka laga yimaado, Alimaamu Tabaraani baa soo saaray, Albaanna Saxiix Aljaamici ku keenayaa 5864. Wuxuu leeyahay Rasuulku sal alla alay wasalam: marartu laylata usriya bi, habeenkii lay guuraysay samada la ii dhigay, Alisraa walmicraaj, waxaan soo maray calaa Jibriila, Jibriil baan soo maray, fi lmala'i alaclaa, isagoo oo malaa'igta meesha sare joogta la jooga. Kalxilsi albaali, waxaad mooddaa karbaash iyo maro dhammaatay baad mooddaa. Siduu jidhkiisi siduu noqday haddaad aragtid, maro dhammaatay baad mooddaa, min khashyat illaah, Ilahay cabsidii buu saa la noqday subxaana wa tacaala. Waa Jibriilka nebigu sheegay, uu yidhi aan arkay isagoo 600 oo garab leh, halkii garabna qorax ka soo bax iyo qorax u dhac ayuu la eg yahay, isagoo kursi ku fadhiyaan arkay. Habeenkaa markaan arkay Jibriilkii intaa quwaddiisu la ekayd, karbaash iyo maro dhammaatay baad mooddaa. Cabsida Ilaahay buuna saa la noqday subxaana wa tacaala. Ilahay cabsidiisu saa ula dhammaaday buu leeyahy, min khashyati illaahi caza wajal. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii suurati Zumar, aayadda 13aad: qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, innii akhaafu, anigu waa cabsanaya, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yawmin, maalin cadaabkii baan ka baqanayaa, maalinkaasoo weyn oo cadiimaan ka baqanaya. U fiirso, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh cabsidii uu Ilaahay ka cabsanayey waata hurdada u diidday habeenkii saacado badan inuu taagnaado, oo dhiiggii jidhkiisa ku jiray uu ku soo shubmo lugihiisa, oo saxaabadu ay leeyihiin oohinta uu ooynaya qalbigiisa waxaad mooddaa siduu isugu celin jiray, u qarsanaya oohinta, dherigu markuu karayo oo kurkurkurkurkurkur leey, dherigu uu karayo, cunna ku karayso, saasoo kale qalbigiisu gugugugugta uga yeeri jirtay baqdinta iyo oohinta uu ooyay Rasul sal alay wasalam. Walijawfihi aziizun ka aziizi almirjali min albukaa. Rasuulku laabtiisi, halka laabtiisu sida dherigu u kurkurleeyo oo kale ayaa ilmada iyo oohintu Rasuulka sal alla alay slam isku celinayo, maaragtay qalbigiisa qofka ag jooga u arkaya, u dareemaya laabtiisa. Ibnulqayim raximahullah, Addaa wadawaa, safxada 40aad, wuxuu leeyahay: man ta'ammala axwaala asaxaabati radia allahu canhum, qofka u fiirsada buu yidhi saxaabada xaaladahoodii, wajadahum fii gaayati alcamal maca gaayati alkhawf. Wuxuu arkayaa oo helayaa camal la sameeyo meeshii ugu dambaysay, yoolkii u dambeeyey inay camalfalashada joogeen, cabsida Ilaahayna meeshii u dambaysay inay taagnaayeen. Wa naxnu, annagu laakiin maanta buu yidhi, jamacnaa bayna taqsiir, waxaanu kulminay bayna ataqsiir bal altafriit waalamn, gaabin aan gaabinayno ama gaboodfal iyo isdhigasho amni in jannada laynoogu bishaariyo qof walbaad moodaayo, camalfalasha la'aantii arrintu siday tahay ayaad mooddaa. Waxa inaan isweydiinnaa, waynu soo soonnay, Shawaalkii baa lagu jiraa, dadka qaarna waa wadaan, qaarna waa yara dibdhigteen baa laga yaabaa, qaarna waa u soo socdaan. Cabsi intee leeg bay Ramadaantaas iyo cibaadadii mugga lahayd ee bishaa la sameeyey qalbigeenna intee bay gelisay? Bal naftaada weydii, maalintii Ramadaan bilatay iyo maanta cabsida iyo qalbigaaga khawfka iyo cabsida kugu jirtaa intee la eg tahay? Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim Atibyaan fi Aymaani Alqur'aan markuu ka hadlayo: man carafa Allaha khaafa, qofka Ilaahay garta Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka cabsadaa, wuu ka cabsanaya Alle subxaanahu wa tacaala, qofka Ilahay aqoonu yeesha subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu baa nebiga ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay xadiis alqudsi uu Alle ka warinaya: wacizatii wa jalaali, xadiiskaynu akhrinayn, addoonkayga laba isugu keeni maayo, laba amni iyo laba baqdin laysugu keeni maayo. Waxaa muhima marka inaynu, walaalayaal, nidhaahno qofkii Ilaahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala markaad Ramadaanta joogtay, Ramadaanta markii laga soo baxayna Alle aad ka cabsato, Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa qalbigaaga ay ku weynaato, aad ogaatid dunidan aan maanta dhex joogto inaad ka dhex baxayso. Ubadda waxaad haysato.
Reera waxaad leedahay, magac iyo maal waxaad leedahay, waad ka dhex baxaysaa. Isagaad la kulmi doontaa, maracad baa lagugu duubi doonaa wixii aad Ilaahay la hortagtaad markaa leedahay. Marka intaynu nool nahay, sayn u badbaadno, Ilahay inaynu ka cabsanno subxaana wa tacaala. Madax iyo cid madax loo yahay, rag iyo dumar, dhallinyariya waayeel, Ilahay inaynu ka cabsanno subxaana wa tacaala. Waqti adag oo fidmo badani taallo, oo Ilaahay aan laga xishoonaynin, Ilaahay laga cabsanaynin, aad loogu dhiiran yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo diinta aad mooddi in looga sii durkayo cishaba cishada ka dambaysa, oo barashadeedii hadday tahay, ku dhaqankeedii hadday tahay, ka muuqashadii qofku ay diintu ka muuqan lahayd muslim inuu yahay, sidaa marka loo eega durtaba la garanayo, in laga sii durkayaad mooddaa, oo loo durkayo macaasi iyo gaala raacid iyo waxaan dani inoogu jirin, duxina inaga raacayn, diinteennuna ku xumaanayso. Khaasatan dadka dhallinyarta ah iyo ragga dhexdhexaadka ah, Allah subxaanahu wa tacaala aad ha looga cabsado. Khaasatan ninka 40ba dhaafay oo cira ka soo baxday, wax kuu haray ma jiraan. 40 jir haddaad maanta tahay ama 50 jirto, nus qarni baad noosha, qarni berka, qarniga waa 100 sano, kala badh baad noosha. Mar hadday cira kaa soo baxday, waxba kuuma harin, ama bax baa tahay. 40 jir haddaad tahay, dhallinyaraha isu maleen ciyaal inaad tahay, waa socotaa. Ninka dhallinyarada ahi haddii Ilaahay cimriga u daayo uu sii noolaado, si Ilaahay adduunka u badbaadiyo, dhallinyaranimadaada ilaasho, diinta ku ilaasho, Rabbigaa ka cabso, xaaraanta iyo macaasida iska ilaali, aad isaga ilaali, qof walowba isilaali. Markaynu Ilaahay ka cabsanno, isilaalinno oo nafteenna hagaajinno, ayaynu dadka wax tari karnaa, oo dadka sixi karnaa, oo dadka hagaajin karnaa, oo wax sheeggeennu micno yeelanaya, oo wax sheeggeennu saamayn yeelan karaa, oo qofka bedeli karaa. Laakiin haddii aynu inagu qaaqaawannahay, laba qaawane isma qaaday noqonaysa. Qof isba qaawan dee muxuu cid kale tari karaa? Isagii baa qaawanoo hadduu marya haysto cawradiisu ku asturi lahaa. Marka inay inagu isasaxno, la kacabsanno, xiriirka Ilaahay aynu la leenahay xoojinno, wanaajinno, dadka muslimiinta afkeenna iyo addinkeena iyo uurkeenna ka nabadgalaan, toosnaanno, markaasaa wax badan inoo suuro gelayaan. Aakhir zaman baa lagu jiraa. Waroy, nin walowba Ilaahay saad ula kulmi lahayd xisaabteeda gal. Nin walowba Ilaahay saad ula kulmi lahayd xisaabteeda gal. Maalinta qiyaamahaagu dhici doono ma ogid, maalintaad geeriyoon doontana ma ogid.